Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Disembar sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu inta badan faahfaahintiisa idiin soo gudbinaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay, xaaladaha halka ay kala marayaan, waagu wuxuu ugu bariyey dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe, ayaynu barnaamijka ku falanqaynaynaa. Haddaba waxaanu idiin haynaa wararkii ugu waaweynaa ee warbaahintu saakay ay qorayso, waxaana ka mid a qodobada aan idiin soo gudbin doono wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo ceebtii ugu xumayd abid ay ku dhacday sida la leeyahay, oo markaa uu ku ceeboobay weliba baarlamaanka Maraykanka gudihiisa. Sida ay wax u dhaceen war xiisalaan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hal qof ayaa dhintay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen kadib markii qof Falastiini lagu sheegay uu rasaas hubiyey gaari ay dad Yahuuda la socdeen magaalada barakaysan ee Qudus. Iyana saakay wararkii soo kordhay ayay ka mid tahay, wixii laga qoray ayaan idinla wadaagi doonaa. Suuriya xaaladeeda maxaa ka cusub? War baan idiin hayaa. Bangiyadii oo dib loo furay, suuqyadii oo furan iyo howlihii oo caadi u soconaya meel kasta oo markaa, iyo go'aamo cusub oo ay gaareen kooxaha mucaaradka ee Suuriya. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saaka oo Khamiisa idinkugu soo gudbin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee laysku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa subaxnimo Khamiisa, barnaamijku waa kii subaxnimo, waa barnaamijkeenii ugu horreeyey haddii Alla idmo barnaamijyada aan idiinsoo gudbin doono maanta. Waxaynu ku bilaabaynaa xalay waqti dambe ayaa waxaa la sheegayaa gaari basa in rasaas la huwiyey, nin lagu sheegay Falastiini inuu markaa rasaastaa ku furay. Hal qof oo wiil dhalinyaro ah oo 12 jir lagu sheegay ayaa dhintay, dhowr kalena way ku dhaawacmeen. Kooxaha gurmadku waxay sheegayaan inay qaadeen wiilka laftirkiisa 12 jirka, isagoo dhaawiciisu uu aada halis u yahay. Markii cisbitaalka ay geeyeenna dhaawacii dartii uu u dhintay, dhowr qof oo kalena way ku dhaawacmeen. Haddaba ninkii Falastiiniga ahaa ee weerarka ku qaaday baska miyaa la qabtay? Ilaa hadda warbaahintu waxay leeyihiin lama qaban ee wuu baxsaday. Haddaba wararkii ugu dambeeyey laga qoray Aljaziira saake waxay leedahay Hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markii gaari bas ah rasaas lagu furay koonfurta magaalada barakaysan ee Qudus. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay hal qof ayaa dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen rasaas lagu furay bas Israa'iiliyiin ay la socdeen meel ku dhow bar kontarool oo markaa ku taalla koonfurta magaalada Qudus ee xoogga lagu haysto. Habeennimadii Arbacada ayaa la sheegayaa weerarka inuu dhacay oo Khamiistu ay soo galaysay, waa xalay. Haddaba ciidanka Israa'iil bayaan rasmiya oo ay saaki soo saareen waxay sheegeen qofkii hubaysnaa ee weerarka ku qaaday baska inuu baxsaday oo uu cararay. Ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay ku raad joogaan ninkii weerarka fuliyey, waxayna sheegeen meel walba oo jadgooyo ah inay markaa ay ku sugayaan. Waxaana sidoo kale la hareereeyey deegaanka la rumaysan yahay inuu ka yimid oo ah Beyt Laxam oo ku taalla koonfurta Daanta Galbeed. Sida wariyaashu ay sheegayaan, sababo amni darteed ayaa halkaa iyadana la isugu gadaamay oo markaa halkaas ayaa maaragtay waxaa la sheegayaa baaritaanku inay ka wadaan. Waaya, sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena subaxnimo ee saakay waa qodob aada u xiiso badan. Arrimihii Suuriya iyo waxaa kan way noo soo socdaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, dowladdiisu waxay ku eg tahay 20-ka Janawari, maca madaxweynuhu waa israacayaan, ninkaa ma soo noqonayo. Laakiin ninkaa intuu joogay taariikhuu dhigay. Antony Blinken waa ninkii markii 7-dii Oktoobar sanadkii hore weerarka Xamaas ay ku qaaday Israa'iil, waa xusuusataan, yiri waay aniga waxaan ahay Yahuudi, inta ka degay diyaaradda. Cajiib! Waa ninka dagaalka tooska ah galay, waa ninka intaasoo jeer inta isaga daba noqday Bariga Dhexe wax natiijaha keeni waaye, Israa'iil qancin waaye, waxba sheegi waaye. Marka ninkan waxay ka aamineen dadkii Maraykanka inuu isaguba raalli uga yahay Israa'iil waxyaabo badan inay ku xasuuqaysa dadka Falastiin. Markaasay magacyo yaable u bixiyeen. Haddaba marka shalay gelinkii dambe xilliga Maraykanka ayaa ninkan baarlamaanka waxay wax ka weydiinayeen arrimo ku saabsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxa uga yaala dhanka Afghanistan uu ka hadlayay. Dadaa ku jira marka meesha buuqaa lagu bilaabay, qaylaa lagu bilaabay, aflagaadaa lagu bilaabay, caayaa lagu bilaabay, meediyihiina waa joogaan. Tii ugu xumayd, ceebtii adduunka ku dhacdaa leeya ninkaas. Haddaba sida ay wax u dhaceen aan idinkaga warramo warbixinada laga qoray. Blinken waxaa lagu tilmaamay kawaanlaha Gaza, waa kawaanlaha Gaza. Erayadaasu waxay ka imanayeen gudaha golaha baarlamanka ee Maraykanka ayaa gudaha codadkaasu ay kasoo baxayeen. Haddaba waxaa la sheegayaa dad markaasi caraysan ayaa waxay joojiyeen khudbaddii uu waday wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, xilli markaa golaha baarlamanka ay ka dhagaysanayeen arrimaha ku saabsan su-aalo la weydiinayay uu ka hadlayay. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa waxaa lagu eedeeyey inuu taageerayay xasuuqa wadareedka ay gashay Israa'iil oo ay ka geysatay marinka Gaza. Intii hadalkiisa uu ku jiray Arbacadii shalay ayaa waxaa la sheegayaa in golaha baarlamanka ay wax ka weydiinayeen arrimaha ku saabsan Afghanistan. Haddaba waxaa la sheegay in markaa khudbadiisii la joojiyey kadib markii qof ka mid a dadka cabanaya uu markaasi kor u qaaday warqad ama boor uu ku qornaa sheeko ku saabsan erayo aada markaa dhibaato ugu noqday. Waxaa ku qornaa wasiirka xasuuq wadareedka. Waxaa sidoo kale ku qornaa boorka kor loo taagay kawaanlaha Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa kooxihii amniga inay markaa qofkaasi ka saareen goobta. Blinkenna wuxuu bilaabay inuu sii wato hadalkiisii, laakiin mar kale ayaa haddana la joojiyey oo qolo kale ayaa buuq ku bilowday, waxayna ku tilmaameen dhiigyacab. Waxay sidoo kale sheegeen ninka dila carruurta Gaza. Waxaayana la bilaabay in markaa Dadkaa iyana la aamusiiyo. Laakiin markii dambe sheekadu way ka baxday sheekadaas. Gacmahooda dhiigle ayay taa kor u taagayeen dadba kale inta kaloo soo hartay. Waa saddex jeer yaa la saaraa. Midaa boor taagay, waa la saaray. Wasiirkii maaragtay xasuuqa guud ayuu ku tilmaamay, kawaanlihii Gaza. Mid kalaa yimid, carruurta kii laayay, dhiigyacabkii waa la saaray. Markii dambe waaba loo aamusay. Meesha kasoo horjeedkiisa iyo gadaashiisa gacmo dhiig leh laga taagtay, gacmihiaa la taagay oo dhiig leh. Marka waxay leeyihiin ninkaasu fadeexaddii ugu xumeedaa ku dhacday, dhibaatadii Gaza ka dhacdayna waxay yidhaahdeen ninkaa dushaa laga saaray. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ee Suuriya iyo wixii kasoo kordhay ayaan galaynaa. Warar ayaa waxay sheegayaan in xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo Ruushka aanu wanaagsanayn, inkastoo waxaa leeyahay qolo walba ay xoogaa isqarinayso. Tan iyo markii Bishaar meesha ka baxay, Ruushku ma u niyad samaa la leeyahay ninka Bashaar al Asad ah. Markii hore oo Sunniyiinta la jebinayana waa isku dhaceen. Waa midii keentay in Ruushka diyaaraduu leeyahay lasoo rido, ilaa markii dambe ay heshiiyeen oo isku soo dhowaadeen oo arrinta la xaliyey. Haddana waxaa leeyahay Ruushku aada uga caraysan yahay tallaabada Turkigu oo aadka ugu taageeray mucaaradka oo meesha looga saaray ninkii Bashaar al Asad ahaa. Marka arrintaasu warar ayaa ka cusub, inkastoo labada dhinac aanay si weyn uga hadlin, laakiin warbaahinta waxay leeyihiin guux hoose ayaa jira oo Ruushku macnaha waxaa leeyahay wuu caraysan yahay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale, nimanka qabsaday kooxaha Suuriyiinta ee mucaaradka ee qabsaday waddanka Suuriya in badan oo ka mid a magaalada Dimashqna ay ku jirto ayaa waxay yidhaahdeen howlihii ganacsiga ha soo laabteen, qof wax xadi kara ma leh, ninkii wax xada waa la ciqaabaya, dhagaha laga garaacaya, meel kastana askaray dhigeen. Qoladan marka meesha haysata, Hay-atu Taxriiru Shaamka laleeyahay, kooxo isu taga waa, laakiin kooxda ugu badan awooddeeda waa koox Alqaacida soo noqotay, Daacish soo noqotay, waxaysan soo noqon aan la arkin, koox salafiyiin oo jihaadiistayaal waa, waxay ka naxayaan aan jirin. Xoogooda nimanku waa nimankaas. Markaasi waxay yidhahdeen car ninkii meel ganacsiga u taga hala arko, bangiyada furtaa layidhi, midka dowladda ha noo dambeeya, laakiin kuwa gaarka loo leeyahay shaqadiina qabsada. Bangiyadii oo furan, lacagtii oo saas u rasaysan, wax fiiri kara ma jiro. Waa lays edbiyey meesha. Nimankaana waa la yaqaanaa dee, niman maaragtay cusub ma ah, saaxada ku cusub ma ah nimankaanu. Marka waxay yidhahdeen hawshu way soconee, amniga annagaa ka mas-uula, dukaamadiina furta, shaqadiina qabsada. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay qorayso waxay leedahay, Aljaziira waxay leedahay waxaa bilaabatay noloshii caadiga ahayd ayaa si tartiib tartiiba usoo noqonaysa caasimadda Suuriya ee Dimishiq, kadib markii dib loo furay bangiyadii gaarka loo lahaa. Waana markii la leeyahay tan iyo markii la riday nidaamkii Bashaar al Asad, suuqyada kale ee caadiga ahna hawshoodii way soo noqotay. Waxaa la furay in badan oo ka mid a dukaamadii ganacsiga, albaabada ayaa loo furay. Sidoo kale waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadka rayidka iyo kooxaha hubaysan isku si ayay uga dukaamaysanayaan halkaas. Dadkii waxaa la dhexgeliyey jabhaddii, jabhadihiyaa ku jira. Jabhaduhu dee kuwa imtixaana maaha, kuwan waxaa leeyahay kuwa caadi, kuwaan caadi ahayn oo ninka wax yar ay ku arkaan cirkay la aadayanaa leeyahay. Marka hawshaas marka halkaasay ka socotaa. Sheeko kaloo cajiiba noo soo socota, qadar xayeysiinaa ku hakanaynaa. Gurigii Maahir ayaa waxaa laga helay god aada u dheer. Maahir al Asad gurigiisi ayaa loo daatay saacadihii lasoo dhaafay. Meelaa la jabsaday. Marka waxaaba la arkay tunnel dhulka hoostiisa ah oo xaafad kale ka soo baxaya. Nimankii maray way isu habar wacdeen. Sheekaa idinkaga hayaa ninkii inuu meesha ku jiro moodaya, laakiin waxa kale meesha kasoo baxaa ii sheegayaa. Qadar xayeysiisa kadib waa isku soo laabanayna.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo subaxnimo Khamiisa ah. Waana barnaamijkeenii ugu horreeya barnaamijka subaxnimo, qaybihii ugu dambeyn maraynaa. Haddaba qaybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa warbaahinta waxaa haysta. Shalay waxaa dhacay sheeko la yaab leh. Gurigii Maahir Al Asad gurigiisa nimankan horta waxaa leeyahay wariyaasha meesha kasoo warramaya way kaa yaabinayaan. Waxay leeyihiin Maahir waxaan aaminsannahay inuu Suuriya ku dhuumanayo. Been waayay leeyihin, Ruushuu aaday, kanuu aaday, annagana la boojeena. Ninka fulaygaa ee cararay waa Bishaaray leeyihin, kan laakiin waa gangster, ma ka samri karo wixii meesha uu ka sameynaya leeyihin. Ninkan marka meelahan ku dhuumanaya leeyihin, cid heshiis la-aana male, Maraykanka cunaqabateenu saaray, meeluu aadi kara male ninkan. Marka Ruushka inaysan wadina u malaynayna ay leeyihin. Marka nimankan iyagoo marka meel walba ka raadinayay, koox dhanaa loo xil saaro, horaa idinkugu sheegay. Kooxdiia marka waxay heshay god tunnel dhulka hoostiisa ah oo qodan, alaabtii maaragtay nimankii ay samaysteen oo kale, Xamaas ay samaysteen, godad dhulka hoostiisa oo ninkaan leeyahy oo magaalada halkaasa uga baxayso, halkaasa uga baxayso. Way yaabeen markii godkii ay arkeen. Waxay yidhahdeen ninka halkaanooba ku jiraa. Way isu habarwacdeen mucaaradkii oo dhan. Markaasaa iyagoo qoryahoodii wata ayay meesha ku daateen. Meel kastay ka raadiyeen, meel kastay ka raadiyeen, way waayeen. Raadadkiisa wax ka mid a aan helnay leeyihiin, laakiin weli maysan sheegin raadkiisa. Meel dhow in meesha lagu jiray ayaan ogaanay leeyihiin, laakiin ninkaa ma ka haraynay leeyihiin, waa ninka dhibaatada dhan geystay leeyihiin. Haddaba marka aan idintuso qaar ka mid a sawiradii laga soo qaaday halkaas iyo warbixintii laga qoray. Aljaziira waxay leedahay Suuriyiinta waxay isla dhex marayaan video ay ku muujinayaan in la helay god dhulka hoostiisa ah, oo macnaha meel tunnel oo dhulka hoostiisa ah in la helay oo weyn, oo gurigii uu lahaa Maahir Al Asad hoostiisa laga helay, ninkii la dhashay madaxweynihii Suuriya ee la riday, Bashaar Al Asad. Waxaa la sheegayaa in Suuriyiintu ay aaminsan yihiin ninka inuusan bixin. Wuu baxay ayaa la leeyahay, laakiin lama garanayo meesha uu joogana, qolo kale ayaguna qabta. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa. Wararka qaar waxay sheegayaan ninka waa baxay, meeluu aaday lama yaqaan, Ruushku waa beentiis. Qaar waxay leeyihiin Suuriya ku jiraa ninkaas. Marka aaday u raadinayaan godkii waxaa ka dhacaa lagu leeyahay. Waxaa la yidhi dadkii waxa qaldan loo sheegay, Maahiraa god dhulkii hoostiisa gurigiisa lagu arkaa layidhi. Nin kasta u ciil qabaa soo baxay, dadkii magaaladoo dhanaa soo aaday gurigiisa. Waxa ka dhacay waa la yaabay. Markaasaa nimankii markay meesha ka waayeen ninkii meesha kuma jiree, laakiin waa raadinaynaa meel kastoo goda waa la baaraa. Marka gurigiisa, kii Bashaar Al Asad, godada weli waxaa la raadinaa. Dee dadaa maqan, 100,000 oo qofaa maqan. Barnaamijkeenii subaxnimo intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Macluumaad iyo warar waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee dhacay. Waa hubaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijkii xalay aan soo daynay, oo isaguna aad markaa qodobo aada u xiiso badan ay ku jireen. Wuxuu ahaa barnaamijkii habeennimo. Inta aan daawan iyaguna way daawan karaan. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.